Haddii aa maanta waxqabad keentaan, waxaanu idiin dhisi doonaa taallo laydinku xuso.
Siyaasi Yuusuf Jaamac Xiis oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, kana mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer, xilal kala duwanna ka soo qabtay xisbiyada mucaaradka Somaliland, oo wareysi gaara ku siinayay telefishinka Ariel TV magaalada Burco, ayaa wuxuu bogaadiyey maayarka cusub iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka loo doortay maalintii shalay golaha deegaanka ee degmada Burco ee hogaami doona 5ta sannadood ee soo socda. Waxaan ugu baaqay maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka inay ka dhabeeyaan waxyaabihii ay bulshada gobolka Togdheer u ballan qaadeen xilliga ay ku jireen ololihii doorashooyinka.
Aad baad walaalo mahadsan tahay. Arrintaa shalayto waxaan u arkaa arrin guulah, guul bay ku dhammaatay, arrin qurux badan runtii oo si qurux badan u dhacday ayaan maxay tay ay ahayd. Waana ku faraxsanahay, waana u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo doorashada nimankaa dhallinyarada ah ee loo doortay gobolka. Waan hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambaliyo. Qodobkaas waxa weeye waa hambaliyo, waana bogaadinayaa dhammaan ciddii soo dooratayna. Waxaa soo doorateen baan leeyahay rag dhallinyaro ah oo runtii aqoon-yahana oo ay ka muuqato aqoontu afcaashoodii iyo waxaweeye dee kolley hadalladoodii ay ka muuqato rag yacni waxa weeye dhiirigelin badan iyo haddii Ilaahay ka dhigay dardar cusub iyo aqoon cusub oo freesha la yimi. Marka waan hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka fariintaan u dirayaa waxa weeyaan, runtii intii aa ololaha ku jirteen wax badan baa u sheegayseen dadkiinnii iyo taageerayaashiinnii idinsoo doortay, oo ay ka mid ahaayeen ololihiinnii inaad haddii Ilaahay ka dhiga wax change keenaysaan, inaad wax bedelaysaan, inaad dhiig cusub u shubaysaan haddii Ilaahay ka dhiga gobolka, inaad aqoon cusub iyo dardar cusub iyo maxay tahay activity cusub keenaysaan, in haddii Ilaahay ka dhigayo waxyaabaha maanta dibudhaca ah ee gobolka ka muuqda aad ka saaraysaan. Waa sababta laydiin doortay ee weliba laydiin sii xulay ee haddii Ilaahay ka dhigayo labadiina maanta maxay tahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka laydinku doortay. Fariintaan idiin diraya waxa weeyaan, hal qodob oo kalena waa ku darayaa. Waxaan ku darayaa, waxaad tihiin rag dhallinyaro ah. Maanta dhallinyaradu doorka Somaliland ay ku leedahay aad bay uga hadashaa, waayo wuu hooseeyaa. Waxaa lagu tilmaamaa in doorka dhallinyaradu ay ku leedahay Somaliland arrimaha siyaasadda iyo waxqabadka iyo wax kasta oo maxay tahay la qabanayo inay aada uga hooseeyaan oo runtii laga hortaagan yahay. Marka runtii horta gidaar baa jabiseen oo dhallinyaradii maanta gobolka Togdheer, markaan gobol ahaan afka gobolka ku hadlo aan ka hadlo, runtii waxaa dhiirigeliseen markaad soo baxdeen ee meesha timaadeen dhallinyaro badan oo ahaan siyaasadeed iyo damac lahayd waa dhiirigeliseen. Fariinta idiin diraya waxa weeyaan, maanta haddii aad waxqabad keentaan oo yacni waxa weeyaan wixii aad ku ololinaysa aad ka dhabaysaan oo wixii aad noo sheegaysa ay rumoobaan oo wixii laydinka doonaya aad dhaqaajisaan oo gobolkii yacni waxqabad muuqda aad kaga tagtaan, waxaad dhiirigeliseen oo aad yacni waxa weeye page-kii baa furteen dhallinyaradu inay hadhowto iman doonto oo la dooran doono hadhow. Markaa page-kaasi wuu furan yahay. Haddiise yacni waxa weeye waxba qaban weydaan oo halkaa waxa weeye arrintiinaasi ay ku waxaysanto, runtii wax badan ayay is hortaagteen oo caqabad labaad baa kusii noqoteen awalba iyagoo cabanayay. Marka runtii waxaan idin farayaa, waan idinku boorinayaa, waan idinku adkaynayaa inaad noqotaan kuwo wax qabta, inaad yacni waxa weeyaan aad guntiga u xidhataan gobolkaas sidii aad u dhaqaajin lahaydeen. Gobolku wuu ka hadhay gobolladii kale. Jamhuuriyadda Somaliland waa caasimadii labaad. Burco waa gobol taariikhiya, waa magaalo taariikh weyn leh, waa magaalo fac weyn, waa magaalo ummado fara badan oo kala duwanay ku nool yihiin, waa magaalo societygeedu uu yahay dadka maanta hadday aqoon ahaan tahay iyo hadday si kastaba tahay dadka yacni koraya ee waxbartay ee yacni waxa weye populationkeedu uu yahay populationka caasimadda marka laga yimaado waa populationka labaad ee ku xiga wey. Waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, oo aan idinku boorinaya, waar dadkiina wax u qabta oo gobolka wax tar keena. Ha noqonina kuwo inta la keenay oo la doortay hadhowta la eedo, laakiin waa inaad noqotaan kuwo la mahadiyo. Taalaanu idin dhisana, waxaanu idin ballan qaadaynaa haddaanu nahay aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta anuu afkooda intaba ku hadlaya gobolka Togdheer, haddii aa maanta waxqabad keentaan, waxaanu idiin dhisi doonaa taallo laydinku xuso.
Waa Cabdiqani Baafa, telefishinka Ariel TV, magaalada Burco.